Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka ah ood ka daawanaysaan Sahal TV. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa iska horimaad u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo dad shacab ah oo ka dhacay gobolada dowlad deegaanka qaar ka mid ahaa. Itoobiya oo ciidamo cusub soo tababartay Soomaaliya iyo xog xasaasi ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo qorshaha cusub ay isla meel dhigeen. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan qodobareedkan haddii ay barnaamij ka noqdo. Haddii tahay markii ugu horreysa Sahal TV naga daawanaysa, nagu soo biir oo channelkeena subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kuu soo gaaraan, like iyo share nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya iska horimaad u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo dad shacab ah oo ahaa kuwa ku sugnaa magaalada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay. Iska horimaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhashay kadib markii ay ciidamada militariga oo xilligaasi dhex marayay magaalada ay dhagax tuureen dhalinyaro, kadibna ay ciidamadu adeegsadeen rasaas iyo jirdil aad u ba'an. Waxaa ka dhashay iska hor imaadkan khasaare kala duwan, ilaa haatana inta la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 10 qof, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalada magaaladaasi Qabri Dahar. Gadood ka dhashay dhacdadan ayaa hareereeyay guud ahaan magaalada Qabri Dahar ee gobolkaasi Qoraxay, iyadoo shacab tiro badan oo arrintaasi ka carooday ay soo buux dhaafiyeen waddooyinka waaweyn ee magaalada. Dadkaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan rasaasta iyo jirdilka ay ciidamada militariga Itoobiya kula kaceen shacabka magaalada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka ay ku dhaawacmay iska hor imaadkan Qabri Dahare ku dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo dadka shacabka ay ku jiraan kuwa xaaladoodu ay aad u liidato, kuwaasi oo si weyn looga dayrinayo xaaladooda caafimaad. Maamulka magaalada Qabri Dahar oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin waxa ka dhacay magaalada, iyagoo ka dhawaajiyey inay kulan deg deg ah la yeelan doonaan maamulka ciidamada militariga, ayna kala hadli doonaan dhibaatada uu ka geystay magaaladaasi. Si kastaba haatee, jawiga guud ee magaalada ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay hadda kadib iska hor imaadkan ka dhacay, waxaana sidii caadiga ahayd ku soo laabtay isku socodka magaalada iyo goobaha ganacsi oo ilaa taniyo shalay xirnayd, islamarkaana rabshado ballaaran ay ka socdeen gudaha magaaladaasi Qabri Dahar. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay tababar siisay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo haatan dhammaystay tababarkooda kuna soo laabtay Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadan uu toddobaadkii hore u dhammaaday tababarkooda, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Ma shaacin warbaahinta tirada askartan loo soo tababaray Soomaaliya, balse waxa ay sii daystay sawiradooda iyagoo ku sugan xerada. Waa qaybtii ugu horreysay ciidamo ay Itoobiya u soo tababartay Soomaaliya tan iyo markii ay iskaashi amni oo saddex geesood ah kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee haatan tababarka ku soo qaatay dalka Itoobiya ayaa ka qayb qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo xog ogaal ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo horkacayo suldaanka ka dhanka ah Shabaab ayaa horey u sheegtay in dagaalkan ay ku soo biiri doonaan waddamada deriska ah oo laisku yidhaahdo dalalka safka hore. Itoobiya ayaa qayb ka ah dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamo badan ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku jira howlgalka ATMIS. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, kaas oo haatan taageero caalami ah u raadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore Kampala uga qayb galay shir ay yeesheen waddamada ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, kaas oo looga hadlay dagaalka Al-Shabaab.
Iyo qorshaha kala guurka ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inay dhowaan ku kulmaan dalka Itoobiya, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna horaanta bishan May ku wajahan Addis Ababa, waxaana xoga lagu kalsoon yahay sheegayaan in halkaas ay kulan gaar ah ku yeelan doonaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, inkastoo aan weli xog sugan laga helin ajandaha kulanka labada dhinac. Haddana waxaa lagu wadaa in kulankaas uu mar kale joojiyo iskaashiga dhinaca siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland. Xiriirka labada dhinac ayaa bilihii dhowaa u muuqday mid gabaabsi ah, islamarkaana labada dhinac ay kala irdhoobeen, iyada oo wiiqmay iskaashiga labada maamul oo mar u muuqday kuwa aan kala hari karin ama aan kala go'doomi karin. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr bil ka hor xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ka caraysan in aan la siin xilka ra-iisul wasaaraha shaqsiyan, sidoo kalena la dhaafiyey maamulka Puntland. Si kastaba haatee, Axmed Madoobe ayaan go'aankaas kula biirin Puntland, wuxuuna wada shaqayn dhow la yeeshay dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay isku beel yihiin Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso mooshinka la sheegay in lagu soo rogay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ha yeeshee, mooshinkaas ayaa u muuqda mid hadalhayn uun ku kooban, aan hab ahaan jirin. Sidoo kale, xildhibaana ka soo jeeda dhanka Puntland oo si weyn u taageersanaa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in ay rabeen in kulan ay uga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay ku qabtaan magaalada Nairobi, balse dowladda Kenya oo horkacayo wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale in uu ku wargeliyey in wax shir ahaa oo ay ku qabsan karayaan aysan jirin xubnaha siyaasiyiinta ah ee markaasi mooshinka u diyaarinayay Mudane Xamse Cabdi Barre. Si kastaba haatee, mooshinkaasi ayaa wuxuu u muuqdaa mid sal iyo raad aan lahayn, isla markaana hadal oo keliya ku soo koobmay. Balse Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankan wuxuu noqon doonaa kulan markaasi xasaasi ah, islamarkaana qodobo badan ay isla meel dhigi doonaan, isaga oo isha lagu hayo Saciid Cabdulaahi Deni in uu ka degi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.